Muddooyinkii u dambeeyey beeraleyda gobolka Togdheer waxay cabasho xooggan ka muujinayeen ayax farabaas ku haya beeraha gobolka Togdheer. Haddaba shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira u qabteen beeraleyda gobolka Togdheer, waxay ka codsadeen wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed in sida ugu dhaqsaha badan leh gargaar degdega loogu soo fidiyo sidii loo dagaalami lahaa ayaxaasi faraha baas ku haya beeraha gobolka Togdheer. Beeraleydii halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa jooga qayb ka mida beeraleyda gobolka Togdheer, waana qayladhaan waxaanu halkan isugu nimi maanta. Marka qayladhaantan maanta waxay ku socotaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed. Waxa aanu ka cabanaynaa waxa weeye ayax fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo na haysta. Gobolkani kuma jiro gobollada loo qaybiyey wixii la helay, hadday diyaarada tahay iyo hadday baabuur tahayba. Marka qayladhaanteeda waxaan ku leeyahay annagu hanala soo gaadho, hanala soo gaadho.
Haddaanu nahay beeralaydii gobolka Togdheer, waxaa meeshii ku habsaday ayax, ayaxaasoo laba nooca oo ayaxii waaweynaa iyo kii yaryaraaba leh koronkortii. Ayaxaasi ilaa iyo dayrta waa joogay gobolka. Waxa weeye waxaa kaloo halkan la sameeyey wasaaradda, sidaan warka ku helay, la sameeyey survey odhanaya in lasoo eego dhulka siduu ayaxu ku kala yahay. Surveyga waxaa lagu sheegay, sida warkuna soo gaadhay, inaanu halkan ayax jirin. Waxaanu leenahay surveyga waxba kama jirin, nooma iman. Survey noo aragnay oo dhulkan laga qaaday ma jirin oo lagu ogaaday ay baadheen. Mar qura cid mas-uul ahoo isuduwaa ka sarraysaa nooguma imanin, xagga beeraha noogama imanin. Waxaanu leenahay wasiir, waxa weeyaan waxaa na soo galay innagu awooddaynu waynu ognay dowlad ahaan, laakiin wixii layna siiyey ee gawaadhi ahaa ee dayaarad ahaa waxa weeyaan dee dhinac baad wada maraysay. Arrintaa dee ma qaadan karno, cadaalad darraan u arkaynaa, waa arrin khaldan runtii. Waxa weeyaan wasiirku dee wasiirku wuxuu yahay Somaliland buu wasiir u yahay, madaxweynuhu madaxweyne wuxuu yahay, madaxweynaha Somaliland buu yahay. Arrintaa waan ka xunnahay, waa ka cabanaynaa. Waxaanu leenahay iminka degdeg waxna loo soo gaadho. Tababarna ma hayno, dawooyinkii lagu buufinayay ma hayno, ma hayno cid qalab ma hayno. Waxa weeyaan waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa arrintaa in wax laga qabto.
Mudane madaxweyne iyo wasiir, waxaan idinka codsanaynaa inaa musiibadaas maxaan ku dhahday ayaxa ee nagu dhacday aad nooga soo gurmataan. Gobolkan Togdheerna maxaan ku dhahday gurmadkii iyo maxaan ku dhahday hiilkii uu lahaa aad maxaan ku dhahday siisaan. Mas-uuliyad baa naga keen saaran. Waxaan aanu hayno ee maxaan ku dhahday cuntaa dalkii iyo dadkii lahaa inay maxaan ku dhahday iyagaan ka hoog belin oo ay hadda bilow tahay. Wixii bilowga ahaa aanu yabyabaynay hadday haddana dub u noqdaan, waxaan odhan karaa un fakhrigii iyo maxaan ku dhahay waxaynu ku noqonaynaa wixii aanu hore maxaan ku dhahday uga cabanaynay.
Iminka aad iyo aad waxaanu u baahannahay gurmad degdega oo naloogu sameeyo ayaxa.
Ayaxaasoo iminka dhibaato ba'an ku haya. Ayaxu iminka wuxuu marayaa inuu daaqa caleenta ka dhameeyo, iminka diirkiibuu marayaa. Dee wuxuuna haddii waa neef saanta laga saaray oo ma noolaanayo haddii uu halkaa uu marayo. Markaa dee waxaanu u baahnay gurmad. Wasaaradda beeraha iyo wasiirka Axmed Muumin Seed waxaanu ogeysiinaynaa inay dhibaatadaasu taallo oo ay aad iyo aad u jirto, oo wixii tacab lahayay ee lagu tabcay ay marayaan iminka halkii ugu dambeysay. Haddii aan wiiggaa wax laga soo gaadhinna, dee wax labada beeroodba way israacayaan.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.